بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii maanta waxaa la isla afgartay qodobo muhiim u ah dowladnimada. Qodobadaasi waxaa ka mid ah qodobo taabanaya heykelka dowladda, qodobo taabanaya doorashooyinka, sida qodobka hanaanka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidaas oo kale qodobka taabanaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobo la xiriira doorashooyinka. Markii run loo hadlo, shacabka Soomaaliyeed xaqay u leeyihiin inay madaxdooda doortaan ee xuquuqdoodii siyaasadeed ay exercise gareeyaan, ay helaan. In badan dalkan wuxuu ku soo jiray doorasho dadban oo mararka qaar la eegana caalamka mar hore uu ka soo gudbay. Hadda waxaan u gudubnay doorasho qof iyo codaa loo gudbay. Runtii waxaan aaminsanahay heshiiskan hadda halkan lagu kala saxiixday oo halkan isfahamka laga gaaray ee wasiirka akhriyey, wax walba way ku qoran yihiin. Haddii qodobadii muhiimka ah dastuurka ku jiray dib looga noqday, haddii arrimihii doorashooyinka qodobadii laga wada hadlay, waxay la tahay waxaa dhiman un sidii loo aadi lahaa doorashooyin loo aadi lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa axsaabta siyaasadeed ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa fursaddan in laga faa'iidaysto ama dadka raba hadda inay ku soo biiraan, samaystaan axsaab siyaasadeed, mid walba lagu kordhiyey oo ah labada isbuuc inay ka faa'iidaystaan. Waxaan leenahay ku bixisay sidii loo gaari lahaa heshiiskan aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.